Yaa guulaystay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'il? Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'il wuxuu ahaa mid si toosa dunida ugu muujiyey sida colaadaha gobolka Bariga Dhexe ay u wiiqi karaan xasiloonida caalamka. Laakiin marka xabajoojintu dhacday, su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: yaa guulaystay dagaalkan? Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaynaa labadan dhinac, Iiraan iyo Israa'il, waxa ay ku kala guulaysteen iyo halka ay ku kala adkaadeen. Mid ka mid a waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee dagaalkan lagu arkay ayaa ahayd awoodda Iiraan u leedahay inay si toosa gudaha Israel ugu garaacdo gantaallo iyo drones tiro badan muddo 12 maalmooda, iyadoo difaaca cirka Israel ay si muuqata ugu guuldaraysteen inay dhammaan weeraradaasi xakameeyaan. Gantaallo joogta ayaa si joogta ah maalin iyo habeen kusoo dhacayay gudaha Israel. Gantaaladaasi waxay si toosa loogu garaacayay magaalooyinka muhiimka ah sida Tel Aviv, Ashdod iyo Haifa. Waxay muujisay in Iiraan aysan ahayn quwad la xakameyn karo. Dad badan ayaana rumaysan in xataa haddii khasaaraha dhimasho Israel uu xadidan yahay, haddana fashilka difaaca Israel uu ahaa guul istaraatiijiya oo weyn oo ay Iiraan gaadhay. Inkastoo Maraykanku uu sheegay in xarumaha nukliyarka Iiraan ay burbureen, haddana Tehraan ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay arrintaasi. Haddii ay sheegashada Iiraan run tahayna, waxay ka dhigan tahay in weerarkii la doonayay in lagu wiiqo awoodda nukliyarka uusan gaarin yoolkiisii, taasoo noqon karta guuldarro istaraatiijiya oo dhinaca Israel iyo Maraykanka. Iiraan waxay sidoo kale ku guulaysatay inay dagaalka kaga baxdo iyadoo wejigeeda difaacday, inkastoo ay weeraro kala kulantay Maraykanka iyo Israel. Inkastoo ay digniin rasmiya ka horreysay, Iiraan ayaa weji dadbasho kaga baxday weerarkii ay ku qaaday saldhigga weyn ee Al Cudayd ee Qatar Maraykanku ku leeyahay. Taasi waxay siisay fursad ay dagaalka uga baxdo iyadoo aan lumin taageerada gudaha, iyo weliba iyada oo sii xajisay muuqaalka ah inay tahay quwad isdifaaci karta oo cadowgeeda si xisaabsan u wajahda. Dhinaca kale, Israel dagaalkani wuxuu ahaa mid aan ka marnayn guulo la taaban karo. Ciidamada cirka ee Israel waxa ay fuliyeen weeraro aada u qorshaysan, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiima oo Iiraan leedahay, oo ay ku jiraan xarumo lagu tuhunsanaa in lagu diyaarinayo teknolojiyadda nuclearka. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu dilay weeraradaasi, iyadoo sidoo kale ay burbureen xarumo sirdoon iyo difaaca. Guusha ugu weyn ee Israel loo diiwaangeliyey waxay ahayd inay ku guulaysatay inay Maraykanka si buuxda ugu qanciso in uu dagaalka kusoo biiro. Taageerada Maraykanka waxay sare u qaaday aragtida Israel ee caalamka iyo midda gudaha, waxayna la timid fariin ah in Tel Aviv aysan keligeed taagnayn haddii ay cadaadis la kulanto. Weerarada Maraykanka ee gudaha Iiraan, gaar ahaan kuwa lala beegsaday xarumaha nuclearka, waxay u ogolaadeen Israel inay sii muujiso in cadowgeeda uusan lahayn goobo ammaan ah. Taasi waxay xoojisay aragtida inay Israel weli leedahay saaxiib istaraatiiji ah oo fulin kara tallaabo kasta. Si kastaba ha ahaatee, Israel dagaalkan kama aysan helin guul dhammaystiran. Gantaalada Iiraan ee gudaha u dhacay iyo walwalka bulshada ee weerarada joogtada waxay hoos u dhigeen muuqaalkii xasilooniya Israel caalamku ka haystay. Si kooban marka aan u qiimeyno yaa guul gaadhay, waxay jawaabteedu noqonaysaa: yaa guul rabay in uu gaadho. Taasi waxayna siinaysaa inay Israel ahayd cidda doonaysa inay xaqiijiso yool la taaban karo oo ah in Iiraan laga burburiyo hubkeeda, la joojiyo kobcinta uraniumta, iyo inaysan awood u yeelan inay mar dambe weeraro kusoo qaadi karto Israel. Iiraan waxay dagaalkan kaga baxday iyadoo magaalo kasta oo Israa'iila weerar ku qaadi karta. Tani waxay la macno tahay Iiraan waxa gaadhay khasaare weyn oo ciidan iyo maaliyadeed, hase ahaatee dagaalka waxay ka baxday iyadoo sanka taagaysa. Waana fasirka ku habboon hadalkii uu ku sagootiyey dagaalka hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khumeyni, kaasoo sheegay inay dadkiisu yihiin kuwa adkaysi badan oo aan madaxooda la loodi karin.